Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii saddexaad. Qodobada aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn Siciid Deni oo ka adkaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, maantana soo saaray bayaano adag oo looga hortegayo guud ahaan shirar ku saabsan maamulka SSC Khaatumo in lagu qabto deegaanada gobolka Sanaag. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonnaa maxay muhiimadah oo ay lahayd warqaddii maanta ka soo baxday maamulka Puntland ee dabcan fariinta adag loogu dirayey maamulka gobolka Sanaag guud ahaan, taas oo ahayd inaanan gebi ahaanba shir ku saabsan SSC Khaatumo aan lagu qaban karin gobolka Sanaag. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonnaa sida ay Puntland ugu guulaysatay in xubnaha ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkii ganacsiga, ay uga hor istaagtay inuu tago gobolka Sanaag, islamarkaana uu ka qayb galo shirarkii ka dhici lahaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Sanaag. Waxaan barnaamijka ku eegi doonnaa qodobadaas si faahfaahsan ayaana daawadayaal barnaamijka u faaqidi doonnaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale dhinaca gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori, yaa hadda gacanta ku haya Moqokori? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku eegi doonnaa. Qodobadaas ayaana barnaamijka iskula eegi doonnaa. Saaxiibkay weriye Bashiir Cali Shire ayaa igala qaybgelaya, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaanu barnaamijka ku eegi doonnaa oo aynu ku bilaabaynaa maamulka Puntland ayaa tallaabooyin adag qaaday 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Puntland ayaa ciidamadeeda ugu badnaa heegan gelisay, iyada oo ku xirtay gobolka Sanaag inaysan geli karin kana bixi karin gaadiid aan la hubin waxa uu yahay iyo dadka u wado. Sidoo kale Puntland waxay ku guulaysatay inay mas-uuliyiintii isugu jiray xildhibaanada iyo wasiirada ee ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka hor istaagto inay u gudbaan dhinaca gobolka Sanaag, halkaasina shirarkii ka dhacayay ay markaas sii socdaan. Sidoo kale waxay Puntland ku guulaysatay in Ceelbuuh uu isaga baxo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo isagu halkaas dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ku sugnaa. Haddaba Bashiir, soo dhowow. Warqadda maanta ka soo baxday maamulka Puntland ee lagu mamnuucayay shirarka ku saabsan SSC Khaatumo iyo in xitaa gaadiidka soo gelaya Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, in la yidhaahdo taargada Puntland oo keliya ayaad ku shaqaynaysaan. Sooma muuqata, Bashiirow, in Puntland ka adkaatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo?
Waa mahadsantaha Daacdo marka hore. Marka xigtana, sida aad sheegtay, xaaladda Sanaag ay kacsanayd maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo laba dhinaca ay ka socdeen. Marka la fiiriyo sida xaaladdu u socotay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ee socday, wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, inta aanan fiirin Puntland falsafadaha la leeyahay waa uga adkaatay dowladda dhexe iyo Khaatumo isla socday, waxaa jirtay maanta in qorshuhu ahaa in wafdigii ka socda dowladda Soomaaliya ee Laascaanood xala ku hoyday in ay maanta tagaan, iyadoo ciidamo ka socda SSC Khaatumo ay kaabayaan magaalada Dahar ee gobolka Haylaan iyo sidoo kale Xingalool. Labadaas meel inay tagaan ayuu qorshuhu ahaa. Puntland ayaa se samaysay in ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi kaga sii hormarisay, islamarkaana ay yacni sabab uga dhigtay in ay difaacayso sharafteeda iyo sidoo kale iyadoo sheegaysa in lagu soo xadgudbay. Marka sidaa daraaddeed Puntland waxay ciidamo badan dhigtay waddada ka soo baxda gobolka Sool ee soo gasha Xingalool iyo sidoo kale ee magaalada Dahar. Sidaa daraaddeed waxaa maanta gebi ahaan baaqday wafdigii la filayay inay halkaa gaaraan. Dhinaca kale, waxaa maanta dhacday in magaalada Ceelbuh la yidhaahdo, oo hadda xiisadu ay ka taagan tahay inta ugu badan, maadaama shirkii ay ka tashiga beesha Warsangeli uu ka dhici lahaa, ay Puntland ciidamo geysay, islamarkaana ugu dambayntii ay ku guulaysatay inuu xala halkaa isaga baxo ninkii hoggaanka u ahaa dhaqdhaqaaqii halkaas ka socday oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xalay saqdiga dhexe ayuu halkaa isaga tegey. Xogaha la helana waxay tilmaamayaan in suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ninkaa u sheegay in mas-uuliyadda ammaankiisa uusan damaanad qaadi karin, maadaama Puntland ciidamo ka socda magaalada ay soo buuxsameen. Sidoo kalena wuxuu ku wargeliyey in isaga ka suldaan ahaan mas-uuliyad ay ka saaran tahay dadka deegaanka, islamarkaana uusan aqbali karin in lagu dul dagaalamo. Sidaa daraaddeed wuxuu ka codsaday Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu ka baxo magaalada si xaaladda loo dejiyo. Cabdirashiid ayaana sidaa magaalada uga tegey. Marka la fiiriyo Puntland, laba option oo waaweyn ayaa maanta ay ku guulaysato. Waa mare.
In Ceelbuh ay ka saartay ninkii hoggaanka u ahaa dhaqdhaqaaqa socda oo ah Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo lambarka labaad oo ah inay baajisay safarkii wafdigii ka socda dowladda Soomaaliya ay ku tegi lahaayeen maanta magaalooyinka gobolka Haylaan iyo qaybo ka mid a Sanaag. Labadaas waddo ayay maanta Puntland ku guulaysatay. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa ayaa la dhoobay magaalooyinkaas ama si guud gobolka Sanaag. Iyadoo xaalku halkaa joogo ayaa waxaa ka soo daba baxay amarka aad qayb ka mid a hadda sii daysay ee ah in Puntland ay mamnuucday, waa mamnuucday laba qodob. Waa qodobka koowaade in ay gebi ahaan mamnuucday in magaalooyinka gobolka Sanaag aan wax shir ah oo aan fasax looga haysan Puntland aan laga qaban karin. Tani oo ka dhigan in uusan socon doonin islamarkaana qabsoomi karin shirkii ay ka tashiga beesha Warsangeli ee la rabay in qayb ka mid a SSC Khaatumo ay wax ku darsadaan, halkaana arrimo ku saabsan looga wada hadla. Shirkaas hadda khataato weyn ayaa soo wajahay iyo culays, maadaama Puntland ay diiday in wax shira lagu qabto Sanaag meelaha ay ka maamusho. Sidoo kale Puntland waxa ay mamnuucday in gaari aan wadan taargada maamulka Puntland uusan imaan karin magaalooyinka gobolka Sanaag. Amar ayaana la siiyey ciidamada Puntland, iyadoo lagu amray cid kasta oo taarga aan ahayn Puntland wadato inay ka hortegi karaan, fasaxna ay u qabaan. Sidaa daraaddeed wafdigii ka socda dowladda iyo ciidamo ka socda Khaatumo iyo kuwa ka imaanaya Somaliland iyo cid kale xitaa ma tegi karto meel kastoo ay joogaan ciidamada Puntland. Marka si guud marka loo fiiriyo, waxaa muuqanaysa in Puntland ay ku adkaatay loolankii gobolka Sanaag. Ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa socda iyadaa ku sarraysa, maadaama deegaanadii oo dhanna iyadu ay hadda ku xoog weyn tahay oo ay ciidamadeedu joogaan, amarana ay bixinayaan. Qorshe kastoo hore u socdana hadda uu soo xirmay, inkastoo aan la ogaan karin falsafada xigta ee SSC Khaatumo iyo dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid a beeshii Warsangeli oo markii hore iskaalmaysanayay ay wadaan. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil muxuu la soo laaban doonaa dowladda dhexe, maadaama wafdigii la rabay inay halkaa tagaan loo diida? Maxay samayn doontaa Khaatumo iyo hogaamiyahooda Firdhiya? Maxay samayn doonaan? Lama oga. Laakiin Puntland ayaa ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa socda ku guul leh, islamarkaana hogaaminaysa.
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Dhanka kale, dabcan waxaa jira dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Sanaag inuu saameyn weyn ku yeeshay dadkii shacabka ahaa ee degmada deganaa. Marka la eego sida hadda ay xaaladdu u muuqato, dhaqdhaqaaqa culus ee socda, ciidamada aadka u badan ee ay Puntland geysay gobolka Sanaag iyo xaaladda siyaasadeed ee halkaasi ka taagan, ma la dhihi karaa Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dhex mari doona wixii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland dhex maray, sida wixii ka dhacay Raaskambooni oo kale? Suurtagal ma tahay in Sanaag ka dhacdo oo Raaskambooni Sanaag oo kale ma noqon kartaa? Maxaase arrintan lagu qiimayn karaa is leedahay?
Daacado, horta sida muuqata meeshan waxa ugu weyn ee ku loolamaya waa Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay waxa dowladdu ka wado iyo wafdigan ay dirayso waxaa la arkayaa inay ka dhex aragto doorashada 2026 dhacaysa. Xubnihii waxay doonaysaa dowladdu inay SSC Khaatumo isugu aadiso maamulkan, iyadoo saddexdaa gobol kala shaqaynaysa inay SSC Khaatumo ay yacni maamul u dhisaan. Kadibna xildhibaanada federaalka ee xaggaa ka imaanaya ee markii hore Puntland wax la cuni jiray halkan la keeno. Madaxda hadda talada Soomaaliya haysa ee Xasan Sheikh iyo Xamsana ay ku xisaabtamaan xubnaha xaggaa ka imaanaya. Puntlandna waxay ku eedeynaysaa dowladda dhexe inay ku soo duushay. Puntlandna waxay u aragtaa Sanaag qaybaha ay ka maamusho in iyada ay hoos tagaan, xaqna ay u leedahay. Haddii la kala tegaayana dadkan dad markii hore wax wada qaybsan jira ay yihiin, heshiis bulshana lagu kala tegaayo. Sidaa daraaddeed Puntland waxay leedahay waa nagula soo duulay, iyadoo wasiir waa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu maanta sidoo kale hadlay, wuxuuna ka hadla dhacdada ka taagan, maadaama isagu halkaa beesha Warsangeli uu ka dhashay oo halkaa uu ka soo jeedo. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya kusoo duusha Puntland, qasabna ay tahay Puntland inay isdifaacaan. Sidaa daraaddeed loolanka halkaas ka socdo waa laba af, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland ku loolamaayo. Sida hadda wax u socdaan marka, Puntland iyadoo dagaalay diyaar u tahay, wax kastana waa u diyaar. Waxaa marka la eegayaa oo arrinta jaho kale u bedeli doona tillaabada xigta ee ay qaadaan ciidamada SSC Khaatumo, xubnaha beesha Warsangeli ee dhinaca laga soo riixaayo iyo sidoo kale SSC Khaatumo haddii ay isku dayaan inay yimaadaan deegaanadan ciidamada Puntland ay ku diyaarsan yihiin ee amarada la duldhigay, waxaa lama hurto ah in fooda la isdaro, halkaana dagaal uu ka dhaco. Inkastoo arrintan uu si aada uga taxadarayo suldaanka guud ee beesha Warsangeli, ninkaas oo nin odaya runtii ah, islamarkaana ka doorbidayo wax kasta wada hadal halkii uu dhiigdaada lahaa oo dhinacyada u dhexeeya. Laakiin cadaadiska iyo sidoo kale saansaanta la arkaayo haddii ay sii socoto, dagaal laba afla ah Ama dagaal laba dhinaca ayaa halkaa ka dhici karo oo dhex mari kara labada ciidan ee hadda isu hor fadhiya.
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenna wararka, iyada oo qodobo kala duwan barnaamijka aynu ku soo qaadanayno. Qodobada kale ee daawadayaal ugu waaweyn waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka iminka ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaas dagaal aad u culus saaka ilaa iyo hadda uu ka socdo, iyadoo sidoo kale ciidanka deegaanka ee Macaawisley ee beesha Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isku garab ah uu dagaal culus ku dhex marayo deegaankaasi, iyada oo weliba dagaalka uu yahay mid aad u culus. Wararka qaar waxay sheegayaan in labada dhinacba ay iminka ku dhex dagaalamayaan degmada, waxaana jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dabcan dagaalkaasi uu dhaliyey. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan maanta sidoo kale uu dagaal ka dhacay, waxaana muuqata runtii Al-Shabaab inay isku dayeen inay dhowr jiho oo kala duwan weeraro uga qaadaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Macaawisleyda ee beesha Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gobolka Hiiraan qaybo badan oo ka mid ah ku sugan. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha wararkaasna barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeennii ayaana jeclahay, saaxiibayaal, inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdilaahi Daacada ayaa idinla socodsiinayey. Saaxiibkay weriye Bashiir Cali Shirah ayaa barnaamijka igala qayb galay. Saaxiibayaal, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, akhyaarteenu jecelnahayow, waxaanu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.